Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa xadiiskii sideedaad, xurmada uu yidhaahday muslimka. Waxaa laga wariyey Ibnu Cumar binu Khadaab radiallahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo, inuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga amray uu yidhaahday. Saaxiibada channelka ku xiran, intaad casharka bilaabin ka hor, saaxiibayaal, subscribe-ka dhac noogu siiya, subscribe-ka noo saara saaxiibayaal, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysiin, logodaas wiilo guduudan. Maanta casharka aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay. Marka sii dambeysa casharka xaraarad ayuu yeelanayaa saaxiibayaal. Cashirkeenaan sharxanayna, kusoo dhawaada. Xadiiskii sideedaad, xurmada muslimka uu yidhaahdo, waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa cashirkii 24aad. Waxaa laga amray in dadka la jihaado ilaa ay ka qirtaan midnimada Alle iyo inuu isaga keli yahay Ilaahay xaq ah, wixii ka soo harana ee la caabudin ayaa ayuu yihiin uu yidhaahday. Ilaahayow, Ilaahayow uu yidhaahday, been iyo been uu yidhaahday, baadi lagu hoggaansan yahay ee aan xaq ahayn laga hortagaya uu yidhaahday waajib tahay in laga hortago ay waajib tahay. Waa sax inay wax alla wixii shirki ah laga hortago oo Ilaahay mayna xaq lagu caabudaan. Dad baa "Sheekh hebelowow, sheekh hebelowow, sheekh hebelow, badbaadi." Ninka hadduu wax uu badbaadin karo, asagoo ma dhiman lahanin, asaga ayaa nafta isku celi. Marka dad badan ayaa diinta si qalad ah u isticmaalo. Sheekh hebelow waxba uma qaban karo, sheekh hebelow habartiisaa dhasha, adina habartaada. Walaqad karamna bini aadan aa layidhaha, bini aadan oo dhan karaamo ayuu leeyahay. Waa sax. Waxa sidoo kale Nebiga amri iyo ciddii rumaysa bay u yidhaahday in ay ku jihaadaan dadka ilaa ay ka qaraan waa nebinimada rasuulkii Ilaahay. Waa sax, qofka hadduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku salinaynin salliga Ilaahay, yacni salaadka ansixi mayso. Muslim baa ahay, nabigna ku sallin maayo, wax soconayana ma ahan. Rasuulka Ilaahay sala Allahu uu yidhaahday, tukada, salaadana tukaduu leeyahay, sakadana bixiya. Haddii ay sidaa yeelin, waxaa badbaadi dhigooda uu yidhaahday iyo maamulkooda wixii aan ka ahayn xaq isla marka uu yidhaahday, isla markaa wixii inta ka dheeraada Ilaahay baa ka bixi ka xisaabiyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa laga soo wariyey. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waa sax in annaga dad islaami ah aan sheegano oo haddana islaamnimadii wax ay sinaga yihiin. Qofka islaamka ana wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu isu bara inuu janno galo, laakiin wax yar oo naar lagu galayaa jiro oo bini aadinka ay ku dhaqaaqaa. Qof walbo dembiyuu galaa, dembigiisana uma male inuu dembi galo. Marka Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga yasiro. Qof aan bini aadin aan dembi gelaynin ma jiro. Si qaalada baa loo galaa, adoo caadi iskii sheekaysanayaa dembi iska geli kartaa. Marka dadaa kaftanka iyo waxaas iska badan, dad kaftankooda waa iska badan yahay. Asagoo xumaa aan kala wadin ayuu qof wax ka sheegaa, qofku waa iska xumaanaya. Marka Ilaahay hanugu shartiro. Saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, saaxiibayaal, like noogu dadaala, subscribe-ka, commentiga, share-ka. Si dhinaca like-ta ayaa aad iyo aad uga liidanaa. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, soo dadaal, waa dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo Isku soo noqod wanaagsan ayaan leeyahay saaxiibada channelku, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saas iyo nabadgelyo.